Marka ugu horeysa waxaan ku weydiinayaa bal xaaladda guud ee COVID-19-ka ee gobolka Awdal, warbixin guud annaga iyo bulshada naga sii adigoona soo koobay.
Waxaan mahad celinayaa Horn Cable TV. Runtii waan hambalyeynayaa sida wacan ee wanaagsan eed nagu soo booqateen. Way wanaagsan tahay in warbixin la kala helo, oo kolley warbixinta ayaa laga kala qaadanayaa hadba xaaladda halka ay marayso. Maanta waan ognahay oo hadday gobollada tahay Somaliland iyo hadday tahay caalamkaba, waxaan kala simannahay xaaladda la tacaalidda xanuunka COVID-19. Waxaan odhan karaa gobolka Awdal wuxuu ka mid yahay gobollada sida mugga iyo miisaan kale uu u asiibay xanuunkan COVID-19. Alxamdulilah, marka laga tago sanadkii 2020-kii oo wakhtigii aafadiisu aafo qaran ay ahayd oo bilaabmay, sanadkan aynu ku jirno oo laba kaclayntiisii uu bilow ka yahay 3-dan bilood ee iminka sanadkan cusub oo weli bishii saddexaad ayna dhammaanin, waxaan odhan karnaa gobolka Awdal wuxuu ka mid yahay gobollada uu soo kordhayo marba marka ka dambaysa. Markaan u eegno, gobolka Awdal wuxuu ka kooban yahay afar degmo. Ka wasaaradda horumara caafimaad ahaan, runtii waxa weeyaan waa gobollada ugu caqabadaha badan leh gobolka Awdal ayuu ka mid yahay, hadday tahay wadooyinka meelaha loo marayo bulshada laga gaadhayo iyo hadday tahay xaaladaha dhaqaale ee ku gadaamanba. Waxaan odhan karnaa gobolaha iyo xuduudaha uu la leeyahay runtii dalalka uu asiibay oo dalalka ugu waaweyn ee runtii maanta kolkaan dhinaca ka eegno xanuunkani uu nagaga imanayo kow ay ka yihiin dalka Jabuuti oo xadka ugu ballaaran aan la leenahay iyo dalka Itoobiya iyo Yemanba. Runtii kaysaskii ugu horreeyeyna ay ka mid ahaayeen dad dhulkaa ka yimid oo dalalka ka soo hayaamay oo faamiligoogiina runtii u yimiday.
Isuduwe, dhibaatada iyo caqabadda iyo qayladhaanta faraha badan waxay ka taagan tahay xarunta aada ugu tala gasheen in dadka covidku soo asiibo aad ku haysaan. Oxygen lama hayo oo ambalaaska waa adiga habeenkii adigo ilaa kowda sheegaya inaad soo jeedo oxygen dadka u raadinayso. Dhulka aad u diyaarseen wax dhex yaalla ma jiro, way madhan yihiin. Dr Mustafa, see dadka lagu badbaadinaya oxygen? Qofkii Hargeysa loogu doonay neeftu ay qaadan kari lahaa markuu intuu soo socda mar qurbaxay, bal arrinkaa ka warran.
Horta runtii waxaa muhiima fahanka oxygeenta baahideeda. Waxaad moodaa reer Awdal wax badan inayna u bayaansanayn, inayna wax badan uga warhaynin baahida bulshadu u qabto ama qofka xanuunsanaya u qabo oxygeenta. Oxygentu ma oran karno mid maanta iyo xanuunkan COVID-19 ayuunbaa loo baahan yahay. Qayb ka mid a hosbitaalka weyn ee Boorama oo gobolka dhan intaa leeka u adeegaya ah in qayb ka mida lagu baxnaaninayay xanuunada dadka uu asiibo xanuunka COVID-19. Laakiin alxamdulilah maanta wuxuu leeyahay shaqaale u tababaran oo gooniya, goob loo carbiyey, loo tayeeyey oo loo diyaariyey dadkaa in lagu qaabilo oo lagu daweeyo. Sidoo kale qalabkii oxygeenta lagu keydinayay oo ka maqnaa runtii gobolka oo baahi weyn loo qabay, maanta alxamdulilah 65 salandar ayaa yaalla gobolka.
Waxaad diidan tahay inay shan qof ugu dhinteen isbitaalka iyagoo COVID qaba, ama oxygen ha u dhintaan ama waktigii Ilaahay baa dilay ha ku soo beeganteen. Mas-uuliyad darro maynahayn marka qof la leeyahay oxygen baa Hargeysa loogu doonay oo loo waayo wax ku dhintay isbitaalka COVIDka?
Horta hoori aad iyo aad baad u mahadsan tahay, waana waxa bulshada reer Awdal ay qabaan, laakiin fikir ahaan ma qabno haddaanu nahay wasaaradda horumarinta caafimaadka ee gobolka iyo guddida gobolkuba, annagu ma qabno bulshadu sida ay u aragto. Bulshada waxaa jira qofku wakhti buu u baahdaa oxygen fara badan inuu isticmaalo. Qofku hadduu da yahay xanuunkana asiibo inuu oxygen badan u baahdo, that's why ay u imanayso in oxygen badan loo baahdo oo gobolka looga baahdo oo qarankaba looga baahdo, sababtoo ah ma jirto ilaa iminka oxygen inaan anagu u weyno bulshada kala duwan ee xanuunkan u asiibo inta gacanteeda soo gaadhay. Laakiin dadka u baahday ee gacantayada soo galay ee shaqaalaha u tababaran leh ay u adeegayeen, qof oxygen la'aan u dhintay gobolka oo hosbitaalka loogu talagalay ee shaqaaluhu joogaan ee nadaafadiisa aad arkayso ee salandaradii yaalaan, ilaa iminka qof oxygen la'aan u dhintay oo gobolka ugu dhintay ma jiro. Laakiin way imanaysaa oo way jirtaa in bulshada dadka nooga imanaya ee xanuunkani uu asiibay Iyo oxygeenta inta gacanteeda ku jirta inay kala yaraadaan. Patientada kala duwanee noo yimaada hadba inta ay leegyihiin iyo markaan isku eegno salandarada oxygeenta ku jirto, inaan kasii hordegno oon markaa u dirno inta maran Hargeysa laga soo dhaamiyo, si auna gaabu imanin oyna bulshadaasi oxygen ayna waayin. Maadaama annagu aan nahay dadkii gacanta ku hayay ee dadkan baxnaaninayey ee u adeegayey aan nahay, ay baahida u qabeen, ilaa iminka ma qabno dadka u dhintay COVID-19 oxygen la'aan bay u dhinteen. Laakiin waxaan qabnaa dadkaasi in COVIDku yahay kulamaane xanuuno kale dartood dadkaasi ay u dhinteen. Qofna maalintiisa ma dhaafay, sidaad sheegtay waa run. Dadka qaar waxaa jira iyagoonan dhakhtarka la soo dhigin dee wadku ku yimaado.
Bulsho badan oo reer Awdal oo siyaasiyiin iyo dhalinyaro iyo cid kasta u badan baa qaylo dhaan samaynaysa. Wasiirka caafimaadku waa nin reer Awdala, adiguna dee waxaa tahay qof dee gobolkan Awdal dhasho, gobolkii caafimaadka maamulaya. Miyayna taariikhda markii ugu horreysay noqonayn wasiir caafimaad iyagoo reer Awdal haya in mashiinka oxygeenta oo qiimihiisa la ogyahay, regionada kaleo dhanna wasiirka uu geeyuu ku wareejiyey, inuu maanta gobolkii wasiirka aada u shaqaysaad wada shaqaynta leediin inaad gobolka mas'uulka uga tahay au tahli waayo inuu gobolka mashiin ummadda lagu badbaadiye keeno?
Waa su-aal aada iyo aada runtii muhiim u ah. Dhinac markaad ka eegto, kolley waa run oo waa sidaad ka dhawaajisay. Aniga iyo wasiirkuba gobolka ayaan kasoo jeednaa, gobolkaanan u shaqaynaynaa, qarankana waa loo shaqaynayaa. Runtii gobolku kama duwana Somaliland oo gobolada Somaliland buu ka mid yahay. Wasiirkuna waa runtii wasiirka aad arkaysay qarankaa dhan u shaqaynaya. Ka gobol ahaan runtii waxaan odhan karaa wasiirka wasaaradda horumarinta caafimaadku waxa garasho ah oo gobolkaa uu u sameeyey, ka sameeyey ama uu baalmariyey oo ilaa iminka cad ma jirto. Arrinta markaan u eegno wakhtigii uu bilaabmay COVID-19, waxaad garan kartaa baahida maanta la qabaa baahi ka ballaaran baa jirta. Bulshadu cabsi weyn iyo argagax weyn, qof kastaaba meeluu u dhaqaaqo ayna jirin. Hadday tahay shaqaale loo carbiyo oo dadkaasi qaabila oo weji wanaagsan ku qaabila oo si ka duwan qofkii hore xanuunada hore lahaa si ka duwan u qaabila oo u ilaaliya, may jirin. Sidoo kale waxaan jirin salandarada maantaan ka sheekaynayo ee oxygeenta lagu soo dhaamiyo, lagu soo shubayo, ee dadka lagu xidhayo markay u baahdaan, may jirin. Sida waxa taasii dheer, gaadiid loo asteeyey oo ambalaasku ay ka kow yihiin may jirin gobolka waqtigii COVIDku bilaabmay. Falilaahi alxamdu, waan uga mahad celinaynaa Jamhuuriyadda Somaliland oo ugu horreeya madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka iyo wasiirka horumarinta caafimaadka. Waxay garteen in baahida intaa leeg iyadoo ay jirto, sida ay u kala prioritisan tahay, u kala muhiimsan tahay, in loo kala buuxiyo, loo qabto.
Guddida heer qaran COVIDkaad soo hadal qaaday, milyan aada lacag kor u dhaafaysa ayaa soo gaadhaa la yidhaahdaa. Wasiirka iyo madaxweyne ku-xigeenka oo deegaankan kasoo jeedabaa xubnaha ugu sarreeya ku jira. Kabbaa adiga lagu soo gaarsiiyaa la yidhaahdaa COVID-19-ka lagaga hortagay. Lacagtaa kabkaa, Mustafa, haddii maanta laga mishiin leeyahay, adigana ay ku soo gaadho gobolka Awdal loogu talagalay, lacagtaa kabkaa wixii lagu qabtay bulshada u sheegay.
Horta kolley wax kastaaba horena waanu sheegay, xog horteed, xogta marka la helo ayaa talana la hela. Runtii waxna waa iska malaawaal, waxna waa wax facts oo caddaynteeda leh. Waxaan qabaa wax kasta oo qorshe loo asteeyey qaranka, gobolka Awdal meel uu ka maqan yahay ma jirto. Arrinta lacagta haddaan soo qaado eed ka dhawaajisay, kolley waxaan u malaynayaa mid inay tahay ku koobanun wariyo bulshada iyo intaad adigu ka dhawaajisayba. Kolley inta COVIDku jiray wax lacagoo caddaana oo soo gaadhay gobolka ood oran karno lacagtaasaa lagu keenay. Anaa gobolkii maanta jooga, baahida bulshadayda anigaa og, anigay tahay inaan ka jawaabo baahida bulshada wax kastoo laygu soo dhiibo. Ma qaba anuu cid iga lexe jeclo badan communitygayga anoo lacag laygu soo dhiibay ama loogu talagalay in lagu badbaadiyo inaan eeyar meel gooniyo loo asteynin inaan geeyo. Laakiin ma jirto wax qaranka qayb gooni inaga uuna oo qaranku una ka sinayn oo loo asteey ma jirto. Hadday timidayna waa wax cad oo transparent ah, hadday tahay wacyigelinta iyo hadday howlgelintii shaqaalaha tahayba, waa wax cad oo transparent ah oo ciddii xitaa u baahata in caddaynteeda iyo warbixinteeda iyo inay ogaato ay hadhow ka maalin Iyaduna wixii dhiman ay dee sii daba gasho ama dee ay wax ka tarto u baahan diyaar, oo runtii waa wax meesheeda yaalla. Laakiin arinta astaynta waxaan gobollada kala mid nahay weyaan.
Isbitaalkii Covidka halkan ah, kii TB-da oo dadka xanuunada u nugulina waa albaabka, albaabay ka wada baxaan dadku. Qof baa dhintay iyo isbitaalkii TB-da dadka ugu nugulay ay jiifeen, xaaladaha caafimaadkooda adigu iga khibrad badan tahay, laakiinse la sheego in immune-ka qofku uu gudaha hoosta iska dhimay. Xaaladaa bal ka waran, maanan la odhan kudu guur oo qanjabo guur maynahay?
Waa run, kolley goobta loo asteeyey goob laysla gartay oo la qorsheeyey oo la odorisay oo wakti qaadatay bay ahayd. Alxamdulilah, maanta shalay way dhaantaa. Xalka qaybta TB da ee hosbitaalka TB du wuxuu ka mid ahaa qaranka oo dhan, gobolada kale meelaha loo asteeyey TB du, hosbitaalada TB du in lagu manage gareeyo caseska COVIDka ku dhacaan. Maanta markaad eegto hosbitaalkeena TB da, wax patient ah oo loogu talagalay in la dhigo oo yaalaa ma jiro. Dhowaan waxaa jirtay majara habaabin badan oo communitiga ama bulshada gobolka Awdal, gaar ahaan degmada Boorama, ka muuqatay in qeybaha kala duwan ee bulshada, weliba qaarkood, oran mayno bulshada dhammaanteeda, ay ka dhawaajinayeen xogo ayna warbixintooda haynin, xogo ayna u kuurgelin oyna war badan ka hayn. Horta waxaa runtii ayaan darro ah ninka gobolka ka soo jeeda, ninka degmada jooga ee dhakhtarka weyn iyo kala garan waayey iyo treatment centerka COVID-19. Dhakhtarka weyn waxaa loo asteeyey in bulshada kala duwan loogu adeega, hadday tahay hooyo uurleh, hadday tahay qof shil galay oo jabay, hadday tahay hooyo kale oo xanuunsan ayaa loo asteeyey dhakhtarka weyn ee Borama Regional Hospital. Ma aha meesha lagu baxnaaniyo dadka xanuunkani waa asiibo. Waxaa loo asteeyey oo dhakhtarka weyn ka go-an goobta lagu baxnaaniyo waalidka ama qofka uu soo asiibo xanuunka COVID-19 waa meel gooniya iyo shaqaale gooniya. Shaqaalaha ka shaqeeya COVID-19 kama shaqeeyaan goob kale oo gobolka ka mid a, xitaa dhakhtarka weyn ee Boorama kama shaqeeyaan. Goobta loogu adeego ama lagu baxnaaniyo bukaanada COVID-19 waa meel gooniya oo xidhan oo cid kale aan loogu talagelin in lagu maareeyo ama la dhigo ama cid kale ay gasho. Marka waxaan leeyahay bulshada majara habaabinta ha laga daayo. Cidda doonaysa xog ama cidda doonaysa inay wax hesho, horta xogta ha raadiso, ha ogaadaan dhallinyarada aqoon-yahanada, dhallinyarada hadafkoogu horow socodkoogu yahay, waxa ay sheegayaani ee bulshada ay la wadaagayaan wax macno leh oo la qaadan karo oo dadka u cuntami kara oo runa oo la taaban karo ha noqdo. Weli ma hayo anigu, mana arkayo cid nagu dhaliilaysa shaqaa meeshaa laga qaban waayey ama waxa laga waayey shaqaalihii caafimaadka goobtaasi. Hadday jirto ha la ii keeno. Wasaaradda Horumarinta Caafimaadka gobolka anigaa matalaya, anaana u sarreeya, annagaa markaa wixii aan ka oranayna tallaabo ka qaadan. Laakiin xogta aan lahayn iyo waxa lagu hadlaya dadka lala wadaagaya waa kaafiya kala dheeri. Qofka soo gaari waayey goobta lagu baxnaaninayo bulshada ee haddana TV-ga soo istaagaya, anugu waxaan leeyahay oon ku talin lahaa, haddii gobolka Awdal la leeyahay waa gobolkii aqoonta, aqoontuna ay halkaa marayso, bal caqligu ha shaqeeyo oo bulshada halala wadaago wax mug iyo miisaanle.